بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa fadhi kale oo ka mid ah fadhiyadeennii aan uga hadlaynay bisha Ramadaan iyo wanaagyadeedii aan uga hadlaynay weeyaan. Maanta kanu waa mid kaleeto oo waxaan tilmaamaynaa qaanuunu taghyiir fi lxayaati fi manduuri alqur'aan. Yani waxaan tilmaamaynaa taghyiir waxa la yidhaahdo ama isbeddel, noloshu inay isbeddesho, ama ha noqoto nolosha qofka, nolosha qoyska, nolosha ummadda, isbeddel in lagu sameeyo nolosha marka iyo siduu Qur-aanku u arko ayaan waxaynu isdul taagaynaa biidni Illaahi tacaala, haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. حين يقرأ الإنسان القرآن بوعي وتأمل يكتشف حقيقة عميقة قلما ينتبه لها كثير من الناس. Markuu qofku si dhaba u akhriyo Qur-aanka, isagoo weliba fiiri Qur-aanka dhuuxaya, Qur-aanka ku tadaburaya, Qur-aanka macnihiisa inuu fahmo isku dayaya, markuu qofku sidaa u akhriyo, qofku wuxuu fahmayaa oo uu ikhtishaafayaa arrin dhab ahoo xaqiiqo ah oo weliba xeel dheer oo dadka in badan oo ka mid aysan ku baraarugaynin ama ku baraarugsanayn ayuu arkayaa. وهي أن القرآن لا يكتفي بالدعوة إلى الإيمان المجرد، بل يكشف للإنسان قوانين التغيير في الحياة. Marka wuxuu ogaanayaa qofku Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uguma yeerin oo keliya dacwo, inuu dadka dacwo ugu yeero keliya muuna samaynin, bal Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qofka u iftiiminayaa, wuxuu qofka u bildhaaminayaa, wuxuu qofka u caddaynayaa inuu qofku fahmo, inuu qofku garto qawaaniina taghyiiri fi lxayaa, noloshan iyo isbedelada ku imanaya, noloshan iyo isbedeladeeda siday u dhacaan inuu qofku barto ayuu qofku Qur-aanka ka dhex baranaya oo ka dhex arkayaa. Sidaa darteed waxaan arkaynaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wuxuu barayaa xarakata taariikh, muxuu ahaa, taariikhdii faraha badneed iyo sooyaalkii faraha badnaa ee koonkan ku yimid, makhluuqa jooga iyo bini aadamka ayuu qofku ka dhex arkayaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku wuxuu ka dhex arkayaa Qur-aanka Ilaahay sucuud alumami wa suquud alxadaaraat, ummado inay kor aadaan, xadaaraadna ay burburaan oo ay dhacaan, kuwo kalena ay soo baxaan ayuu ka dhex arkayaa. Wuxuu ka dhex arkayaa arrintaasi inaysan ahayn xadath cashwaaya ama wax iska dhacaya inaysan ahayn, ee ay tahay takhdacu lisunanin ilaahiyatin thaabita, inay u khuduucayso, inay muxuu ahaa ay tahay arrinta noocaasa inay ummado kor aado, ummaduna taariikhda ka baxdo, saaxada ka baxdo, inay tahay takhdac lisunan ilaahiya thaabita, sunan iyo waxyaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koonkan u dhex dhigay, uu koonkan ugu talagalay, uu koonkan yaalla. Ciddii u adeegsata sidii saxda ahayd kor bay aadaysaa, ciddii si kale u adeegsato fahmi weydana ama adeegsan weydana daaqaday ka baxaysaa. Arrintu inay sidaa tahay ayuu qofku arkayaa. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wuxuu ku tarbiyaynayaa oo inoo tilmaamayaa inuu qofku fahmo ana taghyiira yabda'u min addaakhil qabla an yadhara fi lwaaqic. Taghyiirka iyo isbeddelka la doonayo ee saxda ah ee wanaagsan waa inuu ka bilowdo daakhilka ama gudaha, inuu ka bilowdo inta uusan u soo bixin dibadda ama bannaanka intuuna imanin. Saa darteed waxaan arkaynaa qaaciido weyn oo qur'aani ah oo falsafi ah oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Saas Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa qaaciido, waa sunna ilaahiya oo min sunan muxuu atagyiir ah weeyaan. Arrintaas ama aayaddaasu ma aha wacdi qofka la wacdinayo oo keliya ma aha, bal hiya qaanuunun kowniyun, waa qaanuun koonkan uu ku socdo oo koonkan iyo bini aadamka jooga iyo insaanka joogaahu uu ku dhex jiro oo Alla ugu talagalay weeye subxaanahu wa tacaala. Faxiina yatagayaru alfikr, waxaa jira aadu maa bianfusihim, markuu fikriga qofku isbedelo, aragtidu markay isbedesho, tatagayar alqiyam, qiyamka ayaa isbedelaya, wa tatagayar aliraada, doonidda iyo ayaa isbedelaysa, doonidda ayaa isbedelaysa. Marka fikriga iyo aragtidu isbedesho, qiyamka iyo akhlaaqda ayaa isbedelaysa.
Waxaa isbedelaya waxa marka muhimka ii ah ama muhimka inoo ah iyo waxaan inoo ahayn. Iraadada, doonidda qofka uu wax doonayo ayaa isbedelaysa. Halkaasa marka waxaa muhima inaan ka shaqayno in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waa inay afkaartu isbedesho. Ummadu hadday rabto inay dhisanto ay dowlad noqoto, waa inay fahamto oo fikrigeeda dowladnimada ku aadan uu isbedelo. Fikriga dowladnimada ku aadan, iyada oon fikriga dowladnimadaba fahamsanayn, dowlad ma noqon karto. Aragtida dowladdaba haddayna aqoonin ay dowlad ka haysto, dowlad ma noqon karto. Marka shayga wax walba waxaa asal u ah aragtidaada iyo fikirkaagu waa inuu isbedelo waxa aad ka haysato. Markuu waxaas isbedelo, outcomeka iyo natiijada lafteedu isbedel baa ku imanaya. Sidaasu marka Qur-aanka Alla inoo tilmaamaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay oo inoo sheegayaa arrintaas markay dhacdo, yabda alwaaqicu fi taxawuli tadriijiyan. Waaqica ummadda ama waaqica qofku ama arrintu siday tahay si tartiib tartiiba isu bedelaysaa, si tartiib tartiiba ayay isu bedelaysaa. Saa darteed ba waxaan arkaynaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aad iyo aad iyo aad u celceliyey, dadka ugu yeeray ila atafakuri watacaqul ayuu Qur-aanku ugu yeeray. Sababtu waa maxay? Tafakurka iyo tacaqulku waa waxa keenaya atagyiir alxaqiiqi weeyaan, isbeddelka dhabta waxa keenaya weeyaan. Waxaadna ogaataa waa gaayo ama waa ujeedo weyn oo ka mid ah ujeedooyinka Qur-aanka u soo degay, altafakura watacaqul labaduba. Saa darteed ayuu Qur-aanku celcelinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa loo celcelinayaa? Lianna atagyiira alxaqiiqiya laa yabda'u bisayf walaa bishicaar aw bishicaaraat, bal yabda'u bilcaqli aladii yafhamu alxaqiiqa. Isbeddelka dhabta ahu seef kuma yimaado. Dadka waxaa laga yaabaa intaad ka yar xoog badato inaad caburiso, waa suuragal. Inaad cadaadiso waa suuragal. Inuu muxuu police state intuu noqdo ummadda xoogaa in sannado intay dooniba ha loo ekaatee la caburiyo waa suuragal. Laakiin isbeddelku seef kuma yimaado. Isbeddelku shicaaraad doorasho lagu galo keliya kuma yimaado. Isbeddelku wuxuu ku yimaadaa bilcaqli alladii yafhamu alxaqiiqa, caqliga fahmaya xaqiiqada iyo waxa la doonayo, meesha la joogo iyo meesha la rabo in la aado, iyo dariiqa u dhaxaysa ee loo marayo meesha la joogo iyo meesha la rabo in la tago inta u dhaxaysa. Caqli fahmaya, garanaya, horta hore fahamsanba meesha hadda la joogo iyo sababta meeshaan ina fadhiisisay iyo sababta meeshaan keentay. Caqli garanaya, aragti saa garanaysa, kadibna isweydiisa: maxaan doonaynaa saan meeshan aan uga kacno? Maxaan doonaynaa aynu u baahannahay? Kadibna isweydiisa: maxaynu u baahannahay oo ina gaarsiin kara jidka aan rabno inaan marno iyo meesha goolkeenna ugu dambaysa uu yahay? Caqli sidaas wax u taxliilinaya, u fahmaya ayuu Ilaahay Qur-aanka ku celcelinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasa Qur-aanka waxaan ku arkaynaa afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, waxaan ku arkaynaa ina fii dalika la aayaatin liqawmin yacqiluun, waxaan ku arkaynaa lacallakum tacqiluun, iyo aayado kaloo fara badan oo saasoo kale tilmaamaya. Sababta marka waa maxay ujeeddadu? Falcaqlu fi lqur'aani laysa tarafan fikriyan, bal huwa adaatun lifahmi sunani illahi fi lkowni walmujtamac. Caqligu siduu Qur-aanku u arkayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisu ma aha taraf fikriya wax la yidhahdo, bimacnaa aragti iska muxuu ahaa xoogaa iska dacdaacsi oo kalea ma aha. Ee waxa weeye caqligu waa furaha lagu fahmo sunnooyinka Ilaahay ee kownkan iyo qaabku u samaysan yahay kownkan, iyo dadkii sunnada Ilaahay fahma inay guulaysanayaan kownkan, iyo dadkii fahmi waayo sunanka Ilaahay inay guuldaraysanayaan. Kownkan wuxuu ku socdaa sunan, qaab buu ku socdaa. Qaabkaa ciddii fahamta hadda koonkii bay la tafaaculi, sunnadii Ilaahay bay la saanqaadaysaa, kadibna way guulaysanaysaa. Ciddii fahmi weyda tareenkaa ka tegaya. Arrintan maxaa lagu fahmayaa? Waa caqliga ayaa lagu fahmayaa. Saa darteed bu Ilaahay marka wuxuu inoo tilmaamay, fiiri: wa min acdami sunani altagyiiri alatii yadkuruha alqur'aanu sunnata atadaawuli bayna alumam. Muxuu ahaa sunnooyinka ugu waaweyn ee isbeddelka ah ee Qur-aanku inoo sheegay? Waxa weeyaan sunnatu tadaawuli bayna alumam, ummaduhu inay isdhaafdhaafayaan. Shalay midba awood lahayd.
Tii shalay awoodda lahayd ama saaxadaba way ka baxdayba oo magaceediiba ma jiro oo way burburto, way baaba'day, ama awooddii baa ka yaraatay. Midaan shalay awood lahayn ayaa soo baxday oo awood yeelatay. Sunnatu tadaawul waa shay la marayo laa maxaalata. Caalamku, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay xadaaraadka isbedelaya. Wuxuu Qur-aanku ka soo sheekeeyey qowma Nuuxin, qowma Huudin, qowma Caadin, qowma Saalixin, qowma Thamuudin ayuu Qur-aanku ka soo sheekeeyey. Waxaasoo dhan waxay ahayn xadaaraadii umam. Qur-aanku wuxuu ka soo sheekeeyey oo inoo tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa Fircawn iyo xadaara fircawniya ayuu Qur-aanku inooga soo sheegay, inoo tilmaamay. Waxaan arkaynaa inagu wixii ka dambeeyey ee hadda la garanayo, xadaaraadkii soo maray dhowrkii boqoloo sano ama kunkii sano ugu dambeysay ama xataa 2000 sano ugu dambeysay basharkii bini aadamka isbeddelka ahaa. Isbeddelka wuxuu ku imanayaa oo keenaysa waxa weeyaan waa sunnatu tadaawul, waa sunna oo Ilaahay ugu talagalay kownkan inuu maro. Xadaaradu markay cirka tagto, intay ismahadiso iyo iyadu isduminaysa, iyadaa isduminaysa marka ismahadiso. Marka sunnadaa lafteeda in la fahmo waa laga maarmaan, oo la fahmo maxaa keenay kuwa inay kor aadaan, kuwana hoos aadaan, isbeddelka noocaasi muxuu ku yimaadaa. Falaa tabqa quwatun ila alabad walaa yaduumu dacfun ila alabad. Taasna marka waa muhim, rajayna ina gelinaysa, dadka gelinaysaa. Awood weligeed jiri doontaa ma jirto. Cid walba awood sheegata, maalin unbay awooddeedu daciifi oy tabarbeeli. Tabardarro weligeed joogaysaana ma jirto. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaato awooddaas daciifaysa sabab bay ku daciifaysaa, iska daciifi mayso. Dacfiga awoodda yeelanayaana sabab buu awoodda ku yeelanayaaye, awoodda iskama yeelanayo. Labadaasuba waxay yihiin waa sunnatu tadaawul, waana sunnatu takhyiir oo Ilaahay koonka subxaana wa tacaala iyo ummadaha ugu talagalay weeyaan. Maxaa jira? Lianna taariikha yataxaraku wafqa miisaani alcadli alilaahi. Taariikhdu waxay ku soconaysaa cadliga Ilaahay iyo halbeegiisa ku soconaysaa. Cadliga Ilaahay halbeegiisa ayay ku soconaysaa. Markuu marka cadligii la waayo, waxaa dhici karta marka saan taa u fahamno, siday dad culimo yidhaahdeenba, waxaa dhici karta maaha, waa la hubaa, dowlad muslima oo islaamka ilaa xaddi ma sheeganaysa inay haysato oo dhaalimad ah ayaa dhici. Markaasaa waxaa kor u soo kacaysa dowlad aan muslim ahayn oo caadil ah yaa kor u soo kacaysa. Waliba taan ka hadlay waa alcadl alijtimaaci inta badan yani. Saa darteed waxa weeye taariikhdu waxay ku socotaa wafqa miisaan alcadli alilaahi ayay ku soconaysaa. Ciddii marka miisaanka cadliga ilaahiga haysata kor bay aadi, muslim iyo gaalnimo looma fiirinayo. Ciddii miisaanka cadliga ilaahay haysan weydana hoos bay aadi, hoos bay hee aadi. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Saa darteed ayuu Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa iyo takhyiirka: فإذا ضعفت أمة بسبب الظلم والفساد والجهل فإنها تسقط مهما امتلكت من القوة الظاهرة. Ummadu markay daciifto oy la daciifto, fiiri, dulmi darti, dulmigaa ka tara badan, dulmi intay ismahadiso yay ummadaha ku amarku taaglayn, ummadahay ku amarku taaglayn, way ku duuli, way ku duuli, iyadoo odhanaysa nidaamka meesha jiraan bedelaynaa, ku annagu aan rabnaan keensanaynaa. Ummadihii bay caburinaysaa, khayraadkoodii bay soo boobaysaa, dadkoo dhan bay yani saas waa dulmi weeyaan. Fasaad bay samaynaysaa, jahli ignoranti ah oo muxuu takabur uu ku jiro ayay samaynaysaa. Ummaddaas way dhici, hadday doonto muuqaalka awood badan ba ha yeelato, way dhici. Hal mar ma dhacayso. Waa inaga kusoo marnay xalaqadii hore, waxay maraysaa waddooyin bay soo maraysaa, laakiin shak kuma jiro way dhacaysaa. Qur-aanka Alle marka wuxuu inoo tilmaamayaa arrintaas, ina xusuusino: wayudakiru alqur'aanu أن البشرية مرارا بأن سقوط الأمم لم يكن فجأة بل كان نتيجة فساد أخلاقي وفكري. Saasuu marka Qur-aanku inoo tilmaamaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala basharka in badan wuxuu u tilmaamayaa ummadu inay saaxadda ka baxdo oy burburto oo la waayo si kediisa ku dhici mayso, si lama filaanun kuma dhacayso, bal waa natiijo dulmi isfulfuulay, akhlaaq xumo isfulfuushay, kaamarkutagna isfulfuushay. Markay timaado fikrigeedii oo hallaaba, tasawurkeedii, aragtideedii oo hallowda, aragtidii ay muxuu ahaa saxda ahayd oy ay ka baydho, kadibna maxaa dhici? Wakam qasamnaa min qaryatin kaanat daalima watilka alqura ahlaknaahum lamaa dalamuu. Saasaa dhacayso marka. Fakullan akhadnaa bidanbih. Oo kaasa waxaan rabnaa inaan ogaano sababta keenaysa burburka waxa weeye kaanat daalima, sababta keenaysa halaagga waxa weeye lamaa dalamuu, sababta keenaysa in la qabto waxa weeye fakullan akhadnaa bidanbi, waa dembigiisa ama waa dembigooda ama waa dembigeenna xadaaraadka yacni. Fadulmu laysa mujarad khadiicatin akhlaaqiyatin, bal huwa bidaayatu inhiyaari alxadaaraat. Dulmigu markuu bato oo isgaargaaro oo isgaargaaro oo isgaargaaro, ma aha khadiica ama gaf yar ma aha, ee waxa weeyaan waa bilowga xadaaraad iyo ummado inay dumaan bilowgoodii weeyaan, bilowgoodii weeyaan. Xagga kale qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa Ilaahay subxaana wa tacaala yu'akidu alqur'aanu ana alislaaxa walow kaana sagiiran yumkinu an yunqida almujtamaca min alhalaak. Waa islaax, in wanaag laga shaqeeyo, dadku inay noqdaan muslixiin, inay noqdaan ama muslixuun, inay noqdaan muslixiin, in la helo ummad wax wanaajisa, haba yaraade eh ama islaaxaasu haba yaraade eh, inay ummada badbaadinayso. Oo qur-aanka alla wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Muslixuun, isagoo dadka intooda ay muslixiin yihiin, muslixiin wanaag ka shaqeeyayaal, ma aha saalixiin way wanaagsan yihiin lafooday u wanaagsan yihiin ma aha, lafooda intay u wanaagsanaadeen ayay wanaag ka shaqaynayaan, waa wanaag ka shaqeeyayaal weeyaan. Ummaddu markay inteeda badan wanaag ka shaqeeyayaal tahay, ummaddaasu way badbaadaysaa. Fawujuudu lmuslixiina huwa muxuu ahaa simaamu amaani lilumam. In la helo dad muslixiin oo wanaaga ka shaqeeya, wanaag ka shaqeeyaala, ummadda ayaa waxay u tahay badbaade ayay u noqonaysaa. Wuxuu qur-aanka Alle inoo tilmaamayaa oo kaleeto sunanka waaweyn ee muxuu ahaa halaaga keenay inuu ka mid yahay adduqyaan, xadgudub, ku amarku taaglayn inuu ka mid yahay yuu qur-aanka Alle inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Kalaa ina alinsaana layadqa an ra'aahu istaghnaa faakhadahu allahu nakaala alaakhirati waluula. Markuu duqyaanku yimaado, xadgudubku yimaado, ku amarku taaglayntu ay timaado, iyaduna waa maxay? Waxaa bilaabanaysa oo ay isu malayso quwadu inay tahay quwatun laa tuqhar, cid ka adkaan kartaa ma jirto, cidka dhulka inta udhaxaysa anaa xukuna, annagaa xukunna. Sidaas markay isu malayso, waxaa iman awood kale ayaa iman. Waa kan la yidhaahdo Namruudba kaneeca lagu salladay. Kaneeco, kaneeca tabarteedu maxay tahay? Marka cid unbaa qodax kugu noqon oo qodax laf dhungasha intay kugu noqoto, markii joog lagaa waayo, kugu sabab noqonaysa inaad turunturro kofto, kadibna aad saaxada aad ka baxdo. Saa darteed ayaa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u celcelinayaa qisata fircawnin ka namuudajin daa'iman liduqyaani alladii yantahi bilhalaak. Imise jeer buu qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo qaatay Fircawn iyo qisadiisii. Cid walba oo marka habdhaqankii Fircoon samaysa, ama muslim ha sheegato ama Christian ha sheegato ama muxuu ahaa diin kale ha sheegato iyo ummado kale ha sheegato, cidi dooni ha ahaadaan, ciddii habdhaqankii Fircoon samaysa oo faraaciino noqota waxay la kulmaysaa muxuu ahaa ciqaabkii Fircoon bay la kulmay, kii Fircoon oo kale yaa ku dhacaya. Faakhadnaahu wajunuudahu fanabadnaahum fi lyami ayaa imanaysa. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kuma kaaftoomin oo keliya inuu inoo tilmaamo masiira duqaa, dadkaas aan ka soo sheekeynay ee mujrimiinta ah ee ummadaha ku tuntay ee ku xadgudba masiirkoodii meesha ku dambayn doonaan keliya muuna qur-aanku tilmaamin. Qur-aanku wuxuu uu sameeyey Yaftaxu baaba alamali lilmu'miniin liducafaa. Dadka ducafada ah ayuu Qur-aanku wuxuu u furayaa amal iyo rajo. Ha isdhiibina, rafta, badala aragtidiinna, kalsooni yeesha, go'aan yeesha, iraado yeesha, isku tashada, isku tiirsanaada, fadhiga ka kaca, saasaa lagu odhanaya. Markaasaa Qur-aanka Alla wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. وقرآنك الله أورانيا ربي سبحانه وتعالى. Yani amal baa la gelinaya, rajo marka ayuu Alla gelinaya subxaana wa tacaala, oo la leeyahay waxan iyo dacfigan aad u jeedaan iyo in ladintin jilicsado daa'ima noqonayso, ha isdhiibina idinku, saasuu Alla oranaya subxaanahu wa tacaala. Yidhi marka aayaddan waxay caddaynaysaa tamnaxu almadluumiina wacdan ilaahiyan biana almustaqbala laysa xakran cala altuqaa. Aayaddan waxay inoo tilmaamaysaa oy dadka mustadcafiinta u tilmaamaysaa iyo dadka madluumiinta u tilmaamaysaa mustaqbalku inuusan ku koobnayn, uusan u xirnayn kuwaa dadka ku ama ku taaglaynaya ee maanta isbedaya, super powerka ama awoodda isbedaya, inaysan muxuu ahaa arrintu iyaga u xirnayn ayuu Qur-aanku dadka u sheegaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka sunanka isbeddelka leh ee isbeddelka keena waxaa ka mid ah laynaga rabo oo Qur-aanku uu doonayo ana aliimaana waxdahu laa yakfi duuna camalin wa islaax. Iimaan keligii baan isbeddel inuu ku yimaado aan rabnaa ma shaqaynayso. Waa inaad qof iimaan laho qadiyadan aad rabto inaad beddesho aad horta rumaysan tahay. Kow, waa inaad camal ku darto. Laba, camalka waa inuu leeyahay camal saalix oo muslixa waa inaad noqoto. Markaasuu isbeddelku uu imanaya, markaasuu isbeddelku uu imanaya. Marka saa darteed waxaan arkaynaa Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala marar badan wuxuu isku xidhay iimaankii camalka saalixa, ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Hadda marka waxaan rabaa inaan su'aal soo qaadano. Dadka Soomaaliyeed, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, hadday rumaysan yihiin midnimo Soomaaliyeed, hadday rumaysan yihiin, waa aragtidii weeyaan, waa fikrigii weeyaan. Aragtidaa markaad rumaysan tahay, rumayntaasu ma kugu filla haddaadan la imanin camalkii iyo waddooyinkii lagama maarmaanka ah ee midnimadu ku iman lahayd. Haddaynaan la imanin oo midnimaan doonaynaa, habeen iyo maalinna waxaan u kala fadhinaa gobollo iyo beelo beelo, midnimaan doonaynaa, muxuu ahaa cidda cid ina kala qaybinaysana jawaabkan ugu kala jirnaa, ma iskeenaysa yacni. Marka tusaalahan bixinaya waxa weeye, midnibaan rabnaa waa fikraddii weeye, fikraddaasaan aaminay, soo maaha? Waad aamintay, haa, okay. Fikraddaa marka la aamino waxaa la rabaa camal in la helo, dad muslixiina oo dadka weliba bulshada indhaha u ah, ha noqoto hogaamiyaasha diineed, ha noqoto kuwa siyaasadeed, ha noqoto kuwa dhaqaalaha, ha noqoto kuwa in la helo bulshada inteedii badnayd oo marka ay ka go'an tahay midnimadu iyo inay lagama maarmaan tahay waddadii midnimada lagu heli lahaa ee saxda ahayd in la maro oo la raadiyo. Haddii kale waxaa iska noqon afka baarkiisa, macno ma samaynayso. Saa darteed iimaanka shayga kalena waa noocaas. Waxaad rumaysan tahay janniya naar inay jirto oo la dhimanayo, la isa soo saarayo, khaaliq inuu jiro, risaala laguu soo diray. Intaas keligeed waxa ma tarayso. Waa inaad marka ku darto camalka, inaad ku darto. Marka saa darteed ba waxaan rabnaa, waxaa muhima oo lagama maarmaana, shaygan waxan waan rumaysanahay keligii laa yakfi biduuni camalin saalix. Saa darteed ba Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo celcelinayaa tobanaan bar boqolaal aayad wuxuu soo celcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aamanuu wacamilu saalixaat, aamanuu wacamilu saalixaat, aamanuu wacamilu saalixaat wuxuu soo celcelinaya subxaanahu wa tacaala. فالتغيير في منطق القرآن ليس شعورا داخليا فقط، بل حركة عملية في الواقع. وكاسة saa darteed baa tagyiirka iyo isbeddelku aragtida Qur'aanka markaan ku qiimayno ma aha oo keliya dareen gudaha ah. Waa dareen gudaha, waa loo baahan yahay, waa dareen, waa fikraddii gudaha, waa inay bilaabato fikraddu, waa inay ay kugu dhalato, waa inuu iimaanku kugu dhasho. Laakiin waxaa muhima inay la socoto xarakatun camaliyatun, waa in uu shaqa la socoto oo waaqica ah, markaasuu isbeddelku uu iman karaa. Saa darteed ba Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu yeerayaa marar fara badan inaan fiirino fi taariikh.
Linatacallama min masiiri alumami asaabiqati, inaan wax si aan wax uga baranno ummadihii hore meelahay ku dambeeyeen, si aan wax uga baranno. Qad khalat min qablikum sunanun fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, waa kaa la oranaya subxaanahu wa tacaala. Saa darteed fiiri taariikhdu sida uu Qur-aanku u tilmaamayo, laysat mujarada sardin qasasiyin bal mukhtabarun lifahmi sunan altagyiir. Waxa weeye waa shaybaarkii lagu fahmi lahaa isbeddelka wadooyinkiisa. Taariikhdu waa shaybaarkii lagu fahmi lahaa isbeddelka wadooyinkiisa lagu fahmi lahaa weeyaan. وهكذا يتضح أن القرآن لا يريد من الإنسان أن يعيش في عالم الأماني بل أن يفهم قوانين الله في الحياة. Saa darteed ba Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo caddaynayaa qofka bini aadamka ah, insaanka ah, lagama rabo inuu ku noolaado caalamka oo tamaniya, may saas noqoto, saasaan rajaynaya, saas inuu saas may. Waxaan rabaa inuu fahmo noloshanu waxay leedahay qawaaniin Alla ugu talagalay bay leedahay. Qawaaniinkaa ciddii marta si saxay u noolaan, qawaaniinkaa ciddii mari weydana maalin walba waxaa dilaya muxuu ahaa jiro iyo mashaakil iyo ayaan dara ayaa jiraysa. Ciddii hadda caalamkan tusaale ahaan xayaatada adduunka fahamtay qawaaniinta iyo sunanka xayaatada ee caafimaadka, wadamadooda jirooyinka in badanoo ka mida way ka dabargooyeen, jirooyin kalena weli way la tacaalayaan. Kuwii fahmi waayena wax yaroo basiid ah oo laga yaabo inuu yahay muxuu teetana yar oo meel ku dhacday ayaa dhiigbax loo dhimanaya, wax lagu joojiya aan lahayn yani. Marka saasay waxaa muhiim marka in la fahmo sunan qawaaniin alxayaa in la fahmo. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa insaanka ama qofka biniaadamku markuu fahmo sunanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee xayaatadan iyo qawaaniinka uu ku socdo, waxaa sahlanaanaysa ana annahdata laysat mustaxiila. Ummadu marka inay horukac gaadho oo hinqato mustaxiil ma aha, waa la gaari karaa. Marka caalam islaami oo burbursan oo saad aragtay ah, hadduu fahmo sunan ilxayaa, sunan qawaaniin ilxayaa hadduu fahmo, haddaan dib ugu noqonno Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo manhajyadiisa takhyiiriga ah, haddaan dib ugu noqonno oo Qur-aanku uu noqdo nibraaska ina hagaya, inay ummaddu nahdo gaadho, horukac gaadho oo hinqato baciid maaha, waa suuragal weeyaan. Wa anna suquuda laysa qadaran abadiyan. Suquudka aan meesha hadda naalla aan naalla ama ummadu inay meel xun taallana ma aha wax abadi ah, waa wax laga bixi karo weeye, laakiin waxay ku xiran tahay ummaddaas iyo fahamkeeda qawaaniin alxayaa. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas o dhan wuxuu ku soo ururiyey, fiiri, intuu dariiq oo dhan soo ururiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala, kelimo yar oo kooban laakiin macaani ballaaran leh ayuu Allah inoo sheego. Wuxuu yidhi: ina Allaha laa yudiicu ajra almuslixiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dayacayo dadka muslixiinta ah camalkooda. Markay muslixiin la helo, midhihii ay ka shaqaynayeen waa la heli doonaa. Haddayna xataa iyagu guranin, cid kalaa guran doonta, uga dambayn doonta. Saas Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa la tilmaamay oo kaleeto: waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Caaqibada ciribta waxaa iska leh kuwa aan dulmiga samaynin, kuwa aan tacadiga xadgudubka samaynin, kuwaasaa iska leh ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Sadeed waxaan arkaynaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina barayaa ana takhyiira yabda'u bifikratin. Takhyiirku marka hore wuxuu ka bilaabanayaa fikraddii aragti, uma yataxawalu ilaa wacyin. Marka dambe wuxuu isu bedelayaa faham iyo aqoon iyo garasho ayuu isu bedelayaa. Uma yasbaxu camalan. Marka dambe wuxuu noqonayaa shaqo la qabto oo la joogteeyo ayuu noqonayaa. Uma yasnacu taariikhan. Kadibna taariikh buu samaynayaa, wacdaruu dhigayaa, taariikh wacdare ayuu dhigayaayo uu samaynayaa. Saasaa Qur-aanka Alla wuxuu ina barayaa subxaana wa tacaala: yucallimuna alqur'aanu ana sunana altagyiiri laysat xuluman bal wacdan ilaahiyan yataxaqaqu cindama yugayiru alinsaanu maa binafsihi awalan. Marka Qur-aanka Alla wuxuu ina barayaa subxaana wa tacaala wadooyinka isbeddelka iyo sunnada isbeddelku ma aha xulum iyo riyo ma aha, bal waa wacdi ilaahi ah, waa ballanqaad ilaahi subxaana wa tacaala. Markuu insaanku xaqiijiyo oo insaanku uu maro waddada isbeddelka, uuna ka bilaabo maa bianfusihi, naftiisa awalan, aragtidiisa uu hagaajiyo, fikirkiisa uu hagaajiyo. Saasuu Qur-aanka Alla inoo tilmaamaya Ilaahi subxaana wa tacaala. Saa darteed soo jeedinteenni maanta oon ka hadalnay.
Altagyiir fi lmanduur alqur'aani, isbedelka inagoo ku halbeegnay ama ku halbeegaynay aragtida Qur-aanka. Intaasaan ku joojinaynaa. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaa idinka tagay sida ay nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.